Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaynu halkan u taaganahay laba qaybood. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka ka hortagga ama la dagaalanka, Ilaahay baa subxana watacaala qadarkiisa lagama hortagay, laakiin waa la tacaalid weeye ee dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxayna hortaagan ciidan dhisan oo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisaba halkan indhahenu dee ay ku doogsanayaan. Innaguna haddaynu reer Berberanahay, waxaanu doonaynaa inaynu kuwan ina hortaagan oo kale aynu noqono. Haddii aa markii hore ahaan jirteen dabdabisku ahaan jireen heer degmo, iyadoo degmadu mar walba roolkeeda leedahay iyo mas-uuliyaddeeda, haddana waxay isu diyaarinayaan inay noqdaan ciidan qaran. Waxaa la doonayaa dadka reer Berbera dadkii ay ku nasan lahaayeen ee u adeegi lahaa oo dhisan in la helo. Waxaanu idinka doonaynaa, insha Allahu way kordhi doontaa, laakiin halkan waxaa nooga soo baxday faa'iidada koobaad aan helnay waxa weeye in shaqada yar ee 30-ka qof loo doonayo 280 dhalinyari ay soo taageen oo shaqa doonay. Halkan waxaan ogaanay oo noo soo baxay in chance fara badan dhalinyartu ay u baahan tahay in shaqa lala doono. Waa mas-uuliyaddeeda, ma aha dabdamiso qudhe inaanu shaqo kula doonno oo aanu ku ogaano, aad noo diiwaan gashanaato oo meel kastoo shaqa kii aan halkaa kusoo bixin aanu insha Allahu la baadi doonno.
Marka maanta waxaa arki doontaan gobolladoo dhan iyo aasaaska dabdemiska waa sidii lagu bilaabay. Maaha wax idinka idin gooniya. Imtixaankan physicalka way wada mareen, theoryga way wada mareen. Xagga shaqadana, shaqadu way cusubtahay, waa shaqo aan hore loo arag, waa shaqo adkaysigeeda rabta, waa shaqo akhlaaqdeeda rabta, waa shaqo wadajirkeeda rabta. Team work baa lagu shaqaynaya. Haddaad dabdemis maqashid, waa ciidan meel ka wada dagaalamaya. Hadduu mid yaro liico amba mid shaqada yaro xumeeyo, teamka o dhan baa liicaya. Marka team work waxaa rabaa ayaa lagu shaqeeya. Sharci adag baa yaalla iminka, waa iska jira. Ninka jaad cuna shaqadan ma qabanayo. Had iyo jeer shaqaala markaan qoranayno, anigu jaad ma cuna yidhahdaan, hadhowna way qarsadaan. Haddaad lagu qabto, waa lagu ogaan doonaa, maalin baa lagu ogaanaya. Haddii lagu ogaado, ciidan baa tahay, maxkamad ciidan baa lagu saaraya, lagu sii dayn maayo, maxkamad ciidan baa lagu saaraya. Sigaar lama ogolaa, salaad la-aan lama ogolaa. Marka meel walba, xero walbaa tagi doontaan, masaajidadii waa dhisan yihiin, macallimiintii qur-aanka waa kuwa nala socda oo dhowr sheekh baa jira. Cilmi badan baa baranaysaan. Cilmiga dabdemiska waxaa ku ladhan kii leydhka, leanna guryaanu baktiin doono, leydh baa ku jira. Kii IT baa la baranaya, first aid baa la baranaya, guryihii dhismaydaa la baranaya. Waxaa la baranayaa ciidan baa noqonaysaa. Nimka sheekh waxaa ku maqan kuliyada ciidanka 45 baa nagaga maqan.